Waa Elyaas Sheekh Axmed Ibraahim Jibriil weye. Asagaa na barakacshay, asagaa naga raray, asagaa ciidanka nagu dalbaday, asagaa ninka la yidhaha noo soo adeegsaday Ilbir iyo Xasan Miro Dhiif iyo haddii Alla ku idmayo ninka la yidhaha ninkan Gaaljecel la yidhaahdo Garba Weyne. Muqdisho meel loo cawdo oo loo dacwoodo annagu waa ka weyne. Afar gooro horaan cabanna, kuwiina kiciyaan u cabanna oo ugar dhiganna, waa noo imaan waayeen. Dowladdan u cabanna, waa noo imaan waayeen. Kuwiina kiciyey oo ninka la yidhaha oo kiciyey askar tahay waa dacweyne, waxaa la yidhi waxba kama qaban karno. Ilaahay baan ku dacweynay horta marka koobaad. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Ilahay baa mahad iskale. Anigoo ah Fari Faarax Jimcaale, ah odayaasha, oday ka mid ah odayaashii Xeraruush, guddiga Xeraruush. Halkan waxaan kasoo jeedinayaa axwaasha iyo arrimaha Xeraruush ku saabsan iyo meesha ay xaaladeedu maraysaan kasoo jeedinayaa. Horta Xeraruush waxay ahayd xero military. Xeraruush baa la yidhaha, Ruushkaa dhisay. Markuu dhisay, markii Ruushuu bax la yirina, waxaa la siiyey dadkii militariga ahay oo agoomadii iyo dhaawicii iyo wixii kasoo burburkii kasoo gaariyey 77-ka dagaalka Etoobiya Soomaaliya. Sidaasaa madaxweynihii hore ee kacaankii Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay khayr hasiyo, jannada Allah ka waraabiyo, sidaas ayuu ku dejiyey oo lagu abaalmariyey. Annagu marka waxaan ahayn dadkii halkaas waalidku la siiyaan ahayn oo agoomihii ahaa. Markay sidaas ahayd oo sidaa naloo siiyey, waan ku joognay, aan ku noolayn, ku barwaaqownay, ku baraarownay, annagoo halkaas ku nool oo magacii laga bedelo. Markaa waxaa loo bixiyey Hamba Goday, maadaama dhaawacii iyo beeshinadii iyo agoomihii la keenay oo ay ku baraareen oo ku koreen oo ku xoogeysteen oo ku dhaqmeen. Waxaa loo baxshay magaca la yidhaha Hamba Goday oo loo baxshay magacaas iska leedahay xaafaddaas. Annagoo sida ahayn dagaaladii nagu qabtay waa ka qaxnay, waa ku soo noqonnay. Haddana teeramkii hore Xasan Sheekh haddana warqad buuna siiyey. Niman baa nagu gardarooday oo na kiciyey, warqaduuna siiyey madaxweynaha, waana ku mahadsan yahay. Annagoo sidii ku degan oo ku joogna ayaa waxaa maqlay shuxshux Xeruush niman la soo siiyey. Dukumentiyaan qornay, codsiyaan qornay, madaxweynaha xafiiskiisaa naloo geeyey, rag baa u dhiibnay madaxweynaha xafiiskiisa tegi kara. Annagoo sugayna in naloo sharciyey annaga oo madaxweynuhu uu yidhi dadka dhulka dowladda gacanta ku haya gacantooda ha lagu celiyo, oo afkiisa ka yidhi, ilaa haddana ay qorantoo taagan tahay oo saas rajaynayna, ayaa habeen madow qafladna la ku qabtay. Intaasoo kunoo ciidan ah iyo intaasoo kunoo nin burusiyo iyo baangado wata ayaa la soo geliyey. Korontadii iyo biyihina mar baana laka jira. Afkaan ku qaadnay ilmaha, waa ka cararna. Sidaasaa nagu dhacday. Markaan cabannay tiraka afar goor ayaan shir qabannay, waan cabannay, dowladdan u cabannay, waan qaylinay, waxba waa naloo qaban waayey. Ilaa hadda qof nooga jawaabay amana yidhi Allah idin dhib yaraya xataa ma hayno. Maanta marka hadda annaga dowlad aan dhahayna horta wax noo qaba iyo dhulkii waana laka dhacaya oo riboorta aan siiyeyno horta uma jeedno oo dadka cabashiisa ka jawaabaysa. Laakiin waxaan rabnaa inaan sheegno afar goor aan shir qabanay iyo shan goor dadkana barakiciyey waa naqaanaa. Waa dada hayb isu xigno oon qabiil isku nahay. Waxaa ku jira xildhibaanka aniga kursiga ugu matela oo nin Habargidir oo cayro ree ayaan la riiciyo waa ku jira, waa Elyaas Sheekh Axmed Ibraahim Jibriil weye. Asagaana barakacshay, asagaa naga raray, asagaa ciidanka nagu dalbaday, asagaa ninka la yidhaha noo soo adeegsaday Ilbir iyo Xasan Miro Dhiif iyo haddii Alla ku idmayo ninka la yidhaha ninkan Gaaljecel la yidhaahdo Garba Weyne iyo maxay ahayd tol wuxuu noo soo adeegsaday iyo Bashir Wadaad oo nin liinley oo Kenya ka yimid oo hadda gabadhii xaaskiisu ay wareejinayso dukumenti dhulka ay ku wareejiyay Goley Tower, asagaa noo soo adeegsaday. Waxaa weeye dhulkanagii aan intaas ku haysanay, sharcigii dowladda aan haysano, wixii dowla bixido madaxweyne bixiyey waa soo u baxshay, ka hadal ma leh. Anu marka waxaan caddaynaynaa dhibkaas nagu dhacay waxaa noo geystay ninkii annaga kursiga nagu matelay, ama ha isqariyo ama yo isqarin. Afar goor oo hore aan ninka la yidhaha shir qabanay, magaciisa iyo masabkiisa iyo xilkiisa waa qarina. Galabta waa sheegaynaa, fariimaha u qorna, waa noo jawaabi waaye, waana nacay, waa naga jeestay. Galabtu halkan waa ka sheegaynaa ninkana barakacshay awal iyo aakhir oona dhibaateeyey oo hadda dhulka u badan qaatay waa xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed Ibraahim Jibriil. Horta hala ogaado, ummadda ha ogaato. Waa nin dhallinyara oo siyaasadda han iyo rajo ka leh oo raba inuu ku soo noqdo oo nin kaliya uu shaqaysto, haddana saas ummaddii uu matalaya u galay. Horta ma garat, waxaa la yidhi ninku dila har kuma jiido. Annaga sidaasuu noo jiiday. Ilmaha anaga xagaagii waxay yaalaan xagaayaha 400 oo qoys oo taalay Xeruush, asagaa goofaha iyo duurka xagaayuhu kula daaya ilmahoodii. Asna wuxuu rabaa ilmihiisa iyo waalidkiisa inuu keeno oo ku naaxiyo oo guryo uga dhisuu rabaa. Horta halkaas.
Ilyaasaa noo gelay. Waxaa soo haray, waxaa la yidhi ninku soo garka u dhigay, annagu gar baan dhigana, afar goor baan gar dhigana, laakiin wax noo soo gala gogashii waa weynay. Hadda go'aan baan qaadana. Elyaas iyo Elbir iyo Xasan Miradhiif iyo Garba Weyne iyo Jaamac Maxamed Nuur iyo Bashir Wadaad, horta marka koobaad Ilaahay baan ku dacweynay, Ilaahay subxaana wa tacaala baan ku dacweynay. Ilaahay ha qabto, Ilaahay ha qabto, Ilahay baan ku dacweynay. Waxaa soo haray intaasoo nin. Ninkii Kenya degan Kenyaan ka dacweynaynaa, ninkii Yurub ka Yurubaan ka dacweynaynaa, ninkii Ingiriiska Ingiriisaan ka dacweynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu noo meel marinayaa dacwadeena iyo baryaheena, insha Allah. Waxaan rabnaa dadkii cagta la mariyey oo dhulka laga qaatay oo hantidoo la baabi'iyey oo la burburiyey, ummadda Islaamka iyo Soomaalidu inay dadkaas masaakiinta oo militariga agoomihii hore ah oo dadkii waddanka usoo halgamay ah oo military iyo waxa la yidhaha military saat, oo military wuxuu leeyahay waxa la yidhaha military iyo military saat. Military waxaa la yidhaha ninka militariga ah, military saatna waxaa la yidhaha qaraabada, ehelka, ilmaha iyo seediga iyo abtiga iyo walaalka iyo waxaas waxaa la yidhaha military saat, waa qaraabada militariga. Ninkii military yaqaana yaqaan. Annagu dad sharci yaqaan baan nahay, dad sharci ku dhashaan nahay, dad ku habsaday xaruush ma nihin. Dadkii waxaan nahay sharciga lagu siiyey oo la dejiyey. Haddana waxaana la kaga kaxshay si sharci darro ah. Annagoo codsannay oo madaxweyne codsigeena yaallo oo hadda laga heli kara xafiisyada dowladda ayaa naloo jawaabin. Marka inta lasoo dabamaraa cidna la geliyey. Waxaan u sheegaynaa nimankaas degan hoteeladaas ee naaxay ee kibray, ninkii saas noo galay oo noo jiiday oo sidaas noo dhibaateeyey, adduun iyo aakhira cafi mayno, adduun iyo aakhira cafi mayno, adduun iyo aakhira cafi mayno, adduun iyo aakhira cafi mayno. Ma aana cafin, mana cafin doono. Waxaan samaynaynaa marka waan dacwoonayna, Ilahna waa u dacwoonayna, adduunyana waa u dacwoonaynaa. Marka halkaan baaqan ka soo jeedinaya, halkaan baaqan ka soo jeedinaya, waxaan u sheegayaa dadka lacagta la ordaa ama hore u gashaday, kuwa hore u gashaday xaruus lacagta, war lacagtiina kicishta. Wallaahi baa inta gabar nagno inaan ka harayn, ka hari mayno. Hadday aaka iyo ku dhaceen baroon iyo dhishika ku dhaceen, annagu sharcigan kusoo dhacsana, sharciyadaan kusoo dhacsana, waxaan sharcigan ku raadsanaynaa. Ka ceshada lacagtiina hadda inta joogan, ka ceshta. Allihi hadduu alleeya, allihi hadduu alleeya, ka ceshta haddeer, ka ceshta. Ayagana waxaan leenaha oo u sheegaynaa ninka la warka ummaddaas xoolo uma haydin, nabadgelya, sharciyada ma haysatiin. Xataa waxaan ognahay inaadna nool oosta aadna haysan oodna sharciyada aadna haysan ee iska kan handadaad in lagu qaateen ogna. Waana hadadeen, waana hadadeen, waana barakicdeen, waana dhibteen. Anigaas oo anigaa laba reer iyo waxa ii deganaa iyo hooyaday iyo meherada ii deganeed, afar xarumoodaan ku lahaa, 125,000 oo dollar iga maqan, waa laga burburiyey. Xaggee u socotaa leema dhihin, xaggee jirtaa leema dhihin, war maxaa haysta leema dhihin, lama soo damagelin. Sidaas tollimana kuma nihin, walaalna kuma nihin. Nina wuxuu yidhi hiraab hiraab hiraab, wuxuu yidhi hiraab hiraab hayelo soo hagoog xumaan beritoole ree hebelaan ahayey iyo tola tahayey. Aniga hadda ma yeelayo, ogaada, wallahi yeelayo, bilaahi tallaah ma yeelayo. Waxaan idin sheegayaa, adduunka waxaa ugu baaqayaa ninka la yidhaha Soomaaliya ee Muqdisho meel loo cawdo oo loo dacwoodo anagu waa ka weyn. Afar gooro horaan cabanna, kuwiina kiciyaan u cabanna oo ugar dhiganna, waa noo imaan waayeen. Dowladdan u cabanna, waa noo imaan waayeen. Kuwiina kiciyey oo ninka la yidhaha oo kiciyey askar tahay waa dacweyne, waxaa la yidhi waxba kama qaban karno. Ilaahay baan ku dacweynay horta marka koowaad. Waxaa soo haray, adduunka waxaa ugu baaqaynaa dadkii soo halgamay ee agoomihii iyo marastii iyo beeshinkii xoogga dalka Soomaaliya ee dagaaladii 77-kii galay, ee 64-tii galay, ee yidhi ninka la Xakiim qoriga ha ku dagaal galay, awoowayaashan Xakiim ay ku dagaal galeen 64-tii. Ya waa nimankii yidhi Xakiim, markii la yidhi Xakiim mowtul xabash xayaatul Soomaal dadkii bixiyey ahaayeen. Dadkaas maanta waa dhiban yihiin. Waxaan codsanayaa adduunyada dadka jooga oo Yurub iyo Afrika jooga, nimankaasna dhacay magacyadooda aan soo tirinay, oo uu ku jiro Xildhibaan Iyaas, oo uu ku jiro Elbir oo Cayrooyiba dhaalaa, oo uu ku jiro Xasan Mardhiif oo Cayrooyiba dhaalaa, oo uu ku jiro Bashir Wadaad oo Nairobi degan oo Cayrooyiba dhaalaa, oo uu ku jiro Garba Weyne oo degan ganacsi ku leh Kenya oo walaalka Jaamac u jooga halkan, in sharciga la mariyo. Waxay wataan annagay naga soo dhaceen, waa dhulku xerusho naga dhaceen. Ha la qabto, maxkamad ha naloo saaro, looyar ha naloo qabto, qarashka nala ka bixiyo. Annagu marasaana duurkaana quracda hoos joognaa, annagu duurkaan jirnaa, waxaan joognaa goofaan jirnaa, xagaayaha nagu da'a, qoraxda nagu dhece, qobadaa nagu dhece. War yaa Soomaaliya waa waree, yaa Soomaaliya, yaa Islaama, yaa alood aliya. War nimankaas kibray oo naaxay oo na burburiyey oo hantideenni guurtada ahaydna burburiyey, tiima guurtada ahayd oo dowladda horena sidoo kacaankana siiyana naga qaatay, war tallaab ha laga qaado. Yurubay degan yihiin, Hoolnay degan yihiin, waxay degan yihiin Ingiriiskay degan yihiin, Kenya degan yihiin, South Africay degan yihiin. War nimankaa tallaab ha laga qaado. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.